Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaan dadweyniheenna ka soo qayb galay munaasabadda soo dhoweynta murashax madaxweyne Maxamuud Xayir Ibraahim, aad iyo aad baa u mahadsantihiin. Waa idinka mahad celinaynaa qorraxda aad taagan tihiin ilaa iyo saakay. Maxamuud Xayirin maan idinka sheekaynayno ma aha, waa nimaad taqaaniin, waa nin ka soo shaqeeyey Puntland, ka soo shaqeeyey heer federaal. Waa nin aynu garanayn ammaanadiisa, xilkasnimadiisa, dowladnimo yaqaankiisa, dadaqoontiisa, diintiisa iyo akhlaaqdiisa. Marka intaa markaynu nidhaahno, innagoo hadalka soo gaagaabinayna, waxaannu leenahay siiyo codkiinna Xayir. Dadweynuhu cod male, waa ognahay, laakiin xildhibaanna aad leedihiin. Xildhibaanadiina waa inaan la dardaarantaan, waa inay isbeddel kasta u hiiliyaan, sida uu hadda sheegay guddiga khilaafaadka ee u dhex noqon doona ee xildhibaanada. Waa ay noqon dad mas-uul ah. Wax badan baynu soo daallay, dadku waa daallan yihiin. Annagu dadka aadka u daallay baan ka mid ahayn si dalkan isbeddel uga dhaco. Marka maanta natiijadii baan joognaa. Madaxweynuhu waa inuu israacsiiyaa oo dad mas-uul ah oo dadka u dhexa u magacaabaa. Qoladooyinkan hadda waxbaan ku darsanayo leh soo kororsi waqtigiisa waa dhammaaday, waxa waa laga soo gudbay, dadku waa midoobeen. Aad iyo aad baa umahadsantihiin.